Dadaa meel ka soo aruursanayna oo nala joogaya. Somaliland waa soo aruursanaa, waa nala joogtaa. Inaadeer, dadaa aruurisay, Cartaa isugu geysay. Waxaa ku soo dooratay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaa geysay xaafadda Taleex. Dowladnimadiina waa kuu socon weyda. Wasiirka arrimaha gudaha marka wasiir waxaa niman reer Puntlandaa la socday, dad reer Puntlandaa la socday. Dowladdii aa Carta ka soo qaaday oo aad sistamka iyo maamulka aa kala tashan weyday, xaafadda Taleex way kuu dhaafi weyday. Laakiin tii sistamkii Puntland uu kula ogolaaday oo Imbagaasi ahayd, dowladnimay dhistay. Marka qof meel laga soo kaxaysto, faa'iidada kugu jirta maxay tahay? Adi Somalilanaa soo kaxaysatay, xaafadda Kaaraan iyo Suuqbacaadaa ku dooratay, ma tegi kartid dhul Somaliland leedahay. Kuwa reer Puntlandaa soo kaxaysatay, dhulka Puntland ma tegi kartid. Kaxaysiga muxuu kuu tara marka aad kaxaysanaysid? Ta kale, soo ma ogid in shaabadan 3 bilood keliya ay ka harsan tahay? Soomaaliyoo dhanna inay wada ogol ay ku aqbalaan maahane, inaada keligaa haysan karin soo ma ogid? Inaada adiga shaabadan madaxweynenimada in lagu ogolaaday oo Soomaaliya oo dhan ku ogolaato maahane, inaad waddanka madaxweyne ka noqon karin soo ma ogid? Cali Mahdiya madaxweyne noqon waaye, Caydiid Salbalaara madaxweyne noqon waaye, Cabdiqaasim Salaad Xasana madaxweyne noqon waaye. Adiga taada see ku noqon kartaa? Haddii qof la maquunin karo, Cabdiqaasim muxuu u maquunin waaye? Shiraa loo fariistay, bulshadii rayidkeedaa imaatay, qof walbaa imaaday. Taariikhda waa sooyaal qoran waay. Laakiin adi caqligaagaa yarka haddii maskaxdaada aa gelisay, kursiga madaxtooyadana anaa fadhiya, shaabadda Soomaaliyana anaa haysta, dadkana anaa xukumaayo. Maxamed Siyaad Barraa dadka xukumi waaye oo ilaa Raas Casayr, ilaa Raas Kambooni, ilaa Lowya Cadde ay ka shaqaynaysa warqadiisa, ciidankii Soomaaliyoodoo dhanna ay wada joogaan. Kaasaa wuxuu aqbali waayey oo Soomaali intuu maquuniyo qasab ku haysan kari waaye, oo marag iyo markhaati ah ka tahay. Marka wax filin lasoo daawaday dhammaadkiisa derbiyada lalama soo istaago. Soomaaliye, Soomaaliye, reer Puntland dadna ogolaa jira, dadna waxaysanaa jira. Salbalaar kuwa reer Puntlandaa la socday, Puntland gudaheeda wax ma ka noqdeen? Cabdiqaasim Salaad Xasan kuwa reer Puntlandaa la socday, Itixaadkii kuwa reer Puntlandaa la socday, Suud iyo Garmaal kuwa reer Puntlandaa la socday, buuraha Galgala iyo Af Ururna kuwa reer Puntlandaa la socday, kuwaan argagixisada Daacish oo buuraha Calmiskaad ku jira kuwa reer Puntlandaa la socday. Maxay u joogi waayeen marka? Maxay u joogi waayeen ay wax ugu dhex ahaan waayeen? Jabhaddii SSDF markii la sameynayay, Maxamed Siyaad Barre kuwa reer Puntlandna baa shanta golaha sare kula jiray, la joogay, la fadhiyey, la shaqaysanayay. Haddana dadka waxay kaga kalsoonaayeen kuwa jabhadda ah oo duurka ku jiro oo injirta ku jiro. Kuwaasay dadku rabeen ee ma aysan rabin kuwa Xamar fadhiya oo Maxamed Siyaad Barre la jooga oo dowladnimada la dhisaaya. Dadka reer Puntland ma rabin, waxay rabeen kuwa duurka ku jira oo Bookh iyo Galaadi jooga oo halkaa meeraysanayay rabeen, oo awrlayaasha ay rabeen, kuwa awrta raranaya oo awrlayaasha ah kuwaasay rabeen. Itixaadka maalintii Puntland oo gudaheeda ka dagaalamaya, saldhigga Bacaadweyn dhan ninkii haystay, Cabdulaahi Yuusuf, Allaha u naxariistee, isku jifana way ahaayeen, gabaruu adeer u yahay walaalkii dhalayna waa qabay. Haddana waxba wuu qaban kari waaye. Shacabkii reer Puntland waxay raaceen Siciid Dheeray, daba galeen, ay istawuu dhaheen. Maxaa loo raaci waaye kan kale? Maxaa loo raaci waaye Cali Xaaji Warsame? Maxaa loo raaci waaye kuwa reer Puntlandta oo itixaadka la socda? Maxaa loo raaci waaye? Reer Puntland mar walba waxay raacaan dadka masiirka Puntland ilaaliya oo juqraafi ahaana dhulkooda u ilaaliya, sharaftooda iyo karaamadoodana ilaaliya. Horta taariikhda wax ka barta. Reer Puntland qof walba iskama raacaan. Odayaalaa baxay, waxay aadeen Carto, waxay la socdeen ninka la dhahay Ismaaciil Cumar Geelle, waxay la socdeen Cabdiqaasim Salaad Xasan. Reer Puntland kuwaas ma aysan raacin, Islaan Maxameday raaceen. Islaan Maxamed ay dabagaleen, istawuu ku dheheen. Taariikh jirta waay, taariikhda soo barta, ha iska soo ordina qolalkaa soo dhex ordina.
Shalay meydyaa ugu dambeeyo lasii sadaaliyo kii shalay Siciid Cabdulaahi Deniyaa bannaanka soo istaagay, Aarajaanna bannaankii soo istaagtay. Reer Puntland Siciid Cabdulaahi Deniyay raaceen, Aarajaan hal hal cod iyo laba laba cod ay heleen. Maxaa loo raaci waayey lacagtii Xasan Sheekh Maxamuudo 40 malyan ahayd? Maxaa loo raaci waayey Aarajaan? Maxaa codka loo siin waayey? Dadka reer Puntland juquraafi ahaan dhulkooda ilaashadaan. Runta markay imaato, dhulkooda iyo degmadooda iyo deegaankooda ilaashadaan, waana dad midooba. Waxaa la yidhi laba libaax markuu hilib dhex maro waa ku murantaaye, cadmacaanka iyo kuruska way isku maagaanee, balse waxay heshiiyaan markuu dhidir u muuqdaay. Iyagu kursiga way isku qaqabsadaan, aragtida way isku qaqabsadaan, laakiin qof koreed markuu imaado mid bay noqdaan, hal mid istawu way dhahaan salaada, halkaa midayna isku meel uga soo wada jeestaan. Taariikhda reer Puntland guulada waa ku barayaa, ii imow hadda ka bacdi. Reer Puntland ma aha Calina garle, Ceydiidna garle. Reer Puntland ma aha ina Ayrow oo ina Godane iyo Afghanistan wata dadka gudaha gashta ma aha. Reer Puntland ma aha dadka saxda iyo qaladka aan kala sheegin. Reer Puntland waa dad dhulkooda iyo degmadooda iyo deegaankooda iyo sharaftooda ilaashada, dad xambaarsada ma aha. Reer Puntland ma aha Cabdiqaasim Salaad Xasan oo meeluu istaaga waayey. Aawe lacagta uu soo dhiibay? Aawe Professor Ingiriis lacagta uu soo dhiibay? Jaamac Cali Jaamac iyo Kimcom xaggee ku dambeeyeen? Maxay Puntland madax uga noqon waayeen aragtidii Cabdiqaasim Salaad Xasan? Maxay madax uga noqon waayeen aragtidii Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo lacagtii loo soo dhiibay Professor Ingiriis oo Boosaaso laga soo dejiyey? Maxay Puntland uga shaqayn weyda gudaheeda? In adeer, Puntland waxaa ka shaqeeya aragtida reer Puntland, aragti kale kama shaqayso. Celisaan Puntland dad matalaa jooga Puntland.
Maya, Puntland.
Fiiri.
Reer Puntland baa tihiin.
Idinkaa waxaa ku celcelisaan Puntland dadkii matalaya Xamaray joogaan. Puntland dadka matala Puntland gudaheeday joogaan, Xamar ma joogaan. Fiiri.
Kuwa reer Puntland maa miya hadda fadhiya? Kuwa fadhiya reer Puntland maa miya?
Fiiri. Maya, fiiri, Puntland dadka matala waa dadka masiirka Puntland jooga waay, dadka Puntland gudahooda fadhiya waay.
Waa ognaa. Siciidani Siciidani
Fiiri. Dadkaasaa Puntland matala. Hadalkayga aan dhamaysta, in adeer, Puntland waxaa matala.
Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, shacabka Puntland waxaa matela Puntland, madaxda Puntland waa ognahay, tii federaalka iyaga maa matela marka?
In adeer, federaalku waaba lagu kala tegayba, soo maaha? Dastuurkii qabyada ahaa ee Soomaali isla lahayd waaba tuurtay, soo maaha? Midaa adiga leedahay tolatay, soo maaha? Waxay imatalayaan kuwa federaalka ii fadhiya kii dastuurkii aan ku heshiinay markaa soo celisid. Wixii aan 2012-kii ku heshiinay waad iska tuurtay. Waxaan aan adiga hadda wadatidna kugulama aan heshiinin. Kana adiga wadatid oo aad soo xoxoqatay oo Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir iyo Mahad Salaad iyo Balcad uu saxeexayo, ani kugulama heshiinin. Kii aan kugula heshiiyey oo 2012-kii adaa tuuray, anigu ma tuurin. Ani kii weli waa ii taagan yahay, meeshiiyaan kugu sugayaa, geedkii timirka ahaayaan kuu fadhiyaa. Horta intaa waa inaa garataa. Laakiin waxaa idiin diidanahay, waxaa arkay dhallinyaro badan oo reer Xamar ah oo kala cararaya. Reer Puntland way nala joogaan, itixaadkiiba way idinla joogeen, Salballaar way idinla joogeen, Maxamed Xaaji Aadana idinla joogay, Cabdiqaasim Salaad Xasane idinla joogeen, waxay idinla joogeen Suud iyo Garmaale idinla joogeen. Dabadhilif Puntland ma matalo, dabadhilif Puntland ma matalo, shacabkeedana ma matalo. Puntland waxaa matala dadka gudaha Puntland ku jira, masiirkeedana ay u dhiibteen, iyagayna uga dambeeyaan. Dhul aan leeyahayna, taaka aan leeyahay, shalayna ma aadan imaan, maantana ma imaanaysid. Dadka horta waa inaa intaa fahantaa. Wiil yaroo miskiina oo qaawan oo geed dushiisa saaran oo afka dufan ku leh oo $20 ah u dirtay, hadduu imatalaayo kuwii Salballaar kula joogaa imatali lahaa. Oday gaajaysan hadduu imatalaayo, kuwii Carta kuugu yimid baa imatali lahaa. Siyaasi dullaysan hadduu imatalaayo, kuwii Xamar kula fadhihi jiraa imatali lahaa. Shalay ima ay matelin, maantana ima matalaayaan. Odayaashii Carta idinku yimid shalay ima aysan matelin, Islaan Maxamedaa imatelay. Maantana Islaan Ciise iyo Suldaan Siciid baa imatala.